Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa yidhi: "Mar walba waan aaminsanayn in awooddeena aan ku muquunin karno kooxda kubadda cagta Manchester United." Hadalhayntan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii kooxda kubadda cagta Manchester City 4-1 ay kaga adkaatay kooxda ay aadka magaalada Manchester ugu xifaaltamaan ee United-ka. Sidaas darteed waxaa muuqanaysay in awood ahaanba laga sareeyo kooxda kubadda cagta United-ka. Haddaba qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta United-ka ayaa markaa la qabsan waayay inay hakiyaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee City uu hogaaminaya macalin Pep Guardiola, iyadoo kubadda dhinac walbaba markaa ay ka maamulinayso kooxda kubadda cagta City. Shaqo adag ayaa muuqanaysay oo taasi markaa uu hogaankeedu lahaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, macalin Pep Guardiola. Guardiola wuxuu leeyahay natiijadeedu waxay tahay in xilli ciyaareedkani aan markaa noqono championka horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta City ayaa 28-kii kulan ee ciyaarta horyaalka Premier League urursatay dhibco gaaraya 69 dhibcood. Waqtiga kan xaadirka lix dhibcood oo nadiif ayay markaa ku hogaaminaysaa, walow kulana baaqi uu yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Rajo walba Pep Guardiola wuxuu aaminsan yahay 10-ka kulan ee ka harsan horyaalka Premier League ba inay natiijooyin kala duwanba ay gaari doonaan. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa ammaan kala duldhacaya qaar ka mid ah xidigihiisa oo ciyaar aad u xiiso badanba usoo bandhigay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City. 10-ka kulan ee waqtiga kan xaadirka City kaga harsan Premier League waxa ay wajihi doontaa Crystal Palace, Brighton, Burnley, Liverpool, Wolverhampton Wanderers, Watford, Leeds United, Newcastle United, West Ham United iyo sidoo kale kooxda Aston Villa. Waa 10-ka kulan oo keliya ee kaga harsan Premier League kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxaha markaa ay wajahayso. Laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Angel Di Maria, ayaa dhinaca kale waxaa u muuqanaysaba guud ahaanba inuu ka dhaqaaqi doono kooxdaasi kadib markii laacibkani ee marka uu ogaaday in heshiis kordhin waqtiga kan xaadirka aysan kaga muuqanayn kooxdiisa. Laacibkan u dhashay dalkaasi Argentina, Angel Di Maria, ayaa ilaa iyo hadda aanan loo soo bandhigin heshiis kordhin ku aadan in kooxda marka uu la sii joogi doono xilli ciyaareedka soo socda. Sidaas darteeda laacibkan Di Maria ayaana markaa doonaya in guud ahaanba uu suuqa xulta uu kaga dhaqaaqi doono, maadaama heshiiskiisa kooxda PSG kaliya markaa kaga harsan tahay tan iyo bisha Juun ee sanadkaynu ku guda jirno. 34 jirkani ayaa dhawaanahanba waxaa il gaara ku hayay milkiilaha kooxda kubadda cagta Inter Miami, David Beckham, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha kooxda kubadda cagta Newcastle United. Waa labada kooxood ee waqtiga kale xaadirka aadka markaa u doonaya dalabka 34 jirkaasi Angel Di Maria ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Laacibkani kaliya 24 kulan ayuu kasoo dhex muuqanaya xil ciyaareedkani kooxdiisa, asagoo suurtageliyey saddex gool, shan kalena markaa uu ka caawiyey. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United ee Marcus Rashford ayaa guud ahaanba doonaya in meel ka baxsan kooxda United-ka uu markaa uu eegan doono kadib xasuuqii kooxdiisa ay kala kulantay Manchester City. Daayirkan u dhashay dalkaasi Ingiriiska, Marcus Rashford, ayaana markaa doonaya inuu isbeddel xoogan uu ku sameeyo noloshiisa ciyaareed, waxaana uu leeyahay waqtiga kan xaadirka ima muuqanaysa inaan bandhig wacan aanu markaa u muujiyo kooxdeeda. Sidaasi darteeda waxa uu laacibkani marka uu doonayaaba inuu helo koox fursado kala duwan marka uu ka heli karo. Laacibkan ayaa inta badan kulamada ugu muhiimsanaa ee kooxda kubadda cagta United-ka kursiga kaydka markaa kaga dhex muuqday. Sidaasi darteed waxa uu aaminsan yahay in waqtiga kan xaadirka uusan ciyaarihiisa kusii wadan karin stadiga Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta United ayaa qaarkood loo arkaa inay mudan yihiin mar walba inay noqdaan kuwo kusoo bilowda shaxda kooxda kubadda cagta United-ka. The Guardian waxay daawacaysaa in xiddigani Marcus Rashford ah uu suurtagal marka uu ka dhigi karo guud ahaanba inuu ka dhaqaaqi doono kooxdaasi, inkastoo aysan sahlaneen. Laacibkan ayaa kooxda kubadda cagta United-ka garoonkeeda Old Trafford markaa heshiisaan ku xiran tan iyo sanadka 2023-ka. 24 jirkani kaliya wuxuu doonayaa in markaa guud ahaanba ka dhaqaaqo stadia Old Trafford, waxaana uu sidoo kale uu rajeynayaa in uu eegan doono bartilmaameedyo kale kooxaha kala duwan ee ka dhisan qaaradda Yuruba. Laacibkani Rashford ayaa shan gool markaa suurtageliyey 24 kulan uu xil ciyaareedkani kasoo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Manchester United. Wadar ahaanna ama guud ahaan kooxda kubadda cagta United-kana waxa uu u dhaliyey 93 gool, 58 kalena waa uu ka caawiyey 295 kulan uu tartamada dhan u saftay kooxda kubadda cagta United-ka xidigooda Marcus Rashford. Dhinaca kalena waxaa lasoo warinayaa labada kooxood ee kale Real Madrid iyo Manchester City ayaa hadda ah kuwa marka la calaamadeynayo inay yihiin 21 jirka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Erling Haaland kuwa markaa la wareegi kara. Xitaa waxaa la leeyahay waxaabay ka horeeyaan dalabkii kooxda kubadda cagta Barcelona oo maalmihii ugu dambeeyaba aad markaa loo xuseeyey in ciyaaraankaasi suurtagal ay tahay u dhaqaaqista Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba labadani kooxood ee Real Madrid iyo Manchester City ayaa hadda kusii dhawaanaya inay soo afjaraan sheekada ku aadan 21 jirkan u dhashay dalkaasi Norway Erling Haaland. Horey Borussia Dortmund waa ay u shaacisay Inay ciyaaraankaasi ay iibin doonaan wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkani, balse labadani kooxood ayaa la diiwaangelinaya, waa Real Madrid iyo Manchester City, inay yihiin kuwa ugu dhow ee macquulgalka ay tahay midkood garoomadaba inuu ka dhex muuqan doono, sida Etihad Stadium ama Santiago Bernabeu. Laacibkani ayaa aad loola xiriirinaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradaas Yurub, kuwaasi oo kale ahaa Barcelona, Manchester United, Chelsea, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waxaa sidoo kale la leeyahay hadda waa suurtagal in wax walbaba ay soo gabagaboobi karaan, ayadoo City iyo Real Madrid ay ku xifaaltamayaan ama ay noqonayaan kuwa ugu cadcad ee waqtiga kan xaadirka doonayaba inay la wareegaan 21 jirkaasi u dhasha dalkaasi Norway, Erling Haaland. Laacibkani ayaa 20 kulan uu waqtiga kan xaadirka ku suurtageliyey 23 gool, taasi ayaana markaa loo arkaa inuu yahay xidig weerarkiisi uu aada u wanaagsan yahay. Eden Hazard ayaa sidoo kalena qaar ka mid ah saaxiibadiisa kooxda Real Madrid ku wargeliyey inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, asagoo la leeyahay Hazard wuxuu aad marka u doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badanba inuu dib ugu laabto garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Stamford Bridge. Ciyaaraankan ee u dhashay dalkaasi Belgium ee Hazard ayaa waayihii ugu dambeeyaba waxaa aad loo hadalhayay in Real Madrid ay u gacan gelin doonto kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama laacibkaani guud ahaanba uu ku fashilmay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hazard ayaa markaa rajo weyn laga lahaa markii ay kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadii 2019-kii ay kasoo ambabixinaysay gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana uu ahaa nin calankiisa uu aad ugu babanaya Premier League, laakiin waxa uu ku fashilmay markii uu kasoo degtay magaalada Madrid ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidaas darteeda ciyaaraankan ayaa heshiisaan ku xirantanaya sanadka 2024-ka. Wararka qaarkood waxaa la leeyahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana markaa doonaya laacibkaasi inuu ka mid noqon doono shan xidig oo ka mid ah xidigaha kooxda Real Madrid oo ka dhaqaaqi doona garoonka Santiago Bernabeu, iyadoo ciyaartoy aad u fara badan oo madaxweynaha kooxda Real uu aad u baadigoobayo inuu garoonka marka uu geeyo, haba ugu horeeyaan xidigaha Haaland iyo Kylian Mbappe. Laakiin Hazard ayaana markaa yidhi: "Waxaan doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan dib u helo shacbiyaddii aan ku lahaa Premier League," ayaa laga soo xigtay wiilka reer Belgium Eden Hazard. Lautaro Martinez ayaa dhinaca kalena waxa uu tilmaamaya waqtiga kan xaadirka wax walba oo dhaca inuusan wada hadal la furan doonin kooxaha dhawaanahan bile la xiriirina ciyaaraankaasi. Wiilkan reer Argentina ayaa fursad wacan ka haysanaya kooxdiisa Inter Milan ee horyaalka dalka Talyaaniga. Wakiilka laacibkani ayaa maanta yidhi Lautaro Martinez guud ahaanba waxa uu albaabada ka xiran doonaa dal walba ee lagu doonayo in lagaga ambibixiyo horyaalka dalkaasi Talyaaniga, waxaana uu aad marka u doonaya laacibkani waqti wacanba inuu siiyo kooxdiisa Inter Milano. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa laacibkani waxaa aad loo hadalhayay dalabyo waaweyn ee kasoo gaaraya horyaalka waddankaasi Ingiriiska, sida Manchester United iyo City, laakiin wakiilka xidigani Lautaro Martinez ayaa yidhi laacibku wuxuu igu soo wargeliyey inuusan ogoleen waqtiga kan xaadirka wadahadal ku aadan inuu ka dhaqaaqayo kooxdiisa Inter Milan, waxaana hadda uu ku raaxaysanayaa waqtiga wacan iyo fursadaha marka uu ka heliyo kooxdiisa Inter. Sidaas darteeda laacibka reer Argentine ayaana markaa ku adkaysanaya inuusan ka dhaqaaqi doonin markuu dhamaado xilli ciyaareedkan kooxda Inter Milano. Luis Suarez ayaa guud ahaanba waxaa la leeyahay wuu isaga dhaqaaqi doonaa markuu dhamaado xilli ciyaareedkan ee kooxdiisa Atletico Madrid. Laacibkan u dhashay dalkaasi Uruguay ee Suarez ayaan hadda u muuqan karin in lagu abaalmarin karo heshiis kordhin kale waqti uu la sii qaato kooxdiisa. 35 jirkani ayaana toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa aad loola xiriirinayay sida Everton, Inter Miami iyo kooxda kubadda cagta Al Rayyan, laakiin waxaa hadda la xusayaaba in sidoo kale ay soo baxeen kooxa ay ka mid yihiin Inter Milan, Ajax iyo kooxda kubadda cagta Sevilla. Haddaba Luis Suarez ayaa doonaya markii la gaaro bisha June inuu suuqa xurta uu kaga dhaqaaqi doono, waxaana laacibkani Luis Suarez uu heshiis afka mar hore la gaaray kooxda kubadda cagta Aston Villa ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, waxaana uu doonayaa Suarez inuu mar kale dib ugu laabto Premier League, waxaana u sahli karta kooxda kubadda cagta Aston Villa, maadaama saaxiibkiisa Philippe Coutinho uu xilligan si weyn markaa bandhig wacan kaga sameynayo horyaalka waddankaasi Ingiriiska.